Booqashadii xildhibaanada Kenya ee Muqdisho oo burin karta doodii Soomaaliya ee Qaramada Midoobay. Wasiirka hore ee amniga, Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed, oo hadda ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ayaa sheegay in tegitaankii 11-ka xildhibaan ee Kenyaanka magaalada Muqdisho ay tageen ay waxyeeleyn karta dooda Soomaaliya ee ah in Kenya ay faragelin ku hayso arrimaha gudaha ee dalkeena. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay Khamiistii ugu baaqday dowladda Kenya inay si deg dega u joojiso xadgudubyada ka dhanka ah madax bannaanida Soomaaliya iyo falalka xasilooni darrida ah ee ay ka wado xuduudda labada dal. Hase yeeshee, Xildhibaan Cabdirasaaq oo qoraal kooban soo dhigay Twitter-ka ayaa sheegay in sheegashada Soomaaliya ay tahay mid marin habaabina, maadaama sideed xildhibaan oo Kenyana safar qarsoodi ay dowladooda aysan ogeyn lana soconin ay ku tageen magaalada Muqdisho. Dooda ah inay dhibano tahay Soomaaliya waa lagu gacan sayri doonaa, waxaana tani loo arki doonaa dagaal diblomaasiyadeed oo u dhexeeya laba dal oo derisa, ayuu yidhi xildhibaanka. Aragtidayda waxay tahay in Kenya hadda samayn karto sheegasho ka dhan ah Soomaaliya oo ah inay faragelin ku haysa Kenya. 11-ka xildhibaan ayaa shalay lagu qabtay garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta ee Nairobi, kadib markii ay kasoo laabteen Soomaaliya oo ay shalay ku tageen martiqaad ay ka heleen sirdoonka Soomaaliya, sida uu sheegay telefishinka Citizen.